Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan fayr guuritaana sharaftilaha ka dhawada barnaamijka umuura siyaasadda warteelka Arlaadi stuudiya lamaad beledka Baydhabo siin ku kooyahay. Qodobadasan barnaamijkan geeg ku taargaya ka beeganta 7da bila afraad 2025 ka guurada doontaan wali ka weyna. Dadka bogtaale ka jaraan haryaa bogtaale guda beledka Baydhabo oo wajahan biilaan daron iyo biidhaamin lan sameey. Barnaamijkaasi gudbi doona salamada walaasin gudbi doona Ilaahay hoo beera shiibka beledka Muqdisho oo yahay bashar gadisan ku dow han gobol uso ka baagul halka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidanka dowladda Soomaaliya wali reedan wareegana Nuurgood. Warbixintii ka dambeysay gudbi doona gudoomiyaha barbaarka gobolka Banaadir Digil iyo Mirifle wali isugu dowahay sida Puntland uu qaadayo iyo in siyaasada dhalinyarada ku jeedaan deegaanada Digil iyo Mirifle. Barnaamijkaasi kayn ha dhawaada. Aweystimosin la dareersii doona barnaamijkan qeybta kaamaradana Bashiir Maxamed Cabdilaahi oo saaciidi doona. Ha dhawaada markaal wali inuu ku bilaabo doona Ilaahay hoobeer. Dadka bogtaale ka jiraan qaar kumid ah kaamamka beledka Baydhabo iyo wajaha biilaan eedan hoogan iyoona muddooyinkii labadii maalmood ka dambeeytay baa lan sameeyay biidhaamin hoogle. Xildhibaan Jaakor oo kumid ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si biyo deersii mid kumid ah kaamamka iyo salamada meeliyo ka jiraan dadka maskanto ku jira masamiirka la ku haaya. Xildhibaanka uusa wakiil ku haayay dad muxsiniin ah oo dalka banaanshay roogan yaa uusa ku dawaayay dadkii handhiibadii sadaqada biyaha ay la deersii qaar kumid ah kaamamka beledka Baydhabo iyo salamada meeliyo ka jiraan dadka maskanta ku jira.
Maamiyaal oo arday eed biilaan eh hataa sedahadla duurkan wareegdaano biyaha kuweydiisayaan biya boydiya koytobleer yahanadan aagteediyo hadla foofena.
Marka oomon waa oonka saasan mayla raasana biyo mayla raasa waa cibaadaadka mayla raasa walaalka cibaadayso kan ku horeytiyu.
Wakiilati walaalana Hadiija oo ha sadaqaysatay iyo hadeersani ahay iyana sadaqa oo mayla eraa iso adduuni iyo aakhiraba oo wal antaraas Allah an ka dhika way waa walla sadaqaysada way inku muhiimsana biyow anku muhiimsan.
Dad muxsiniin oo iyo wakiiladan xildhibaan Joker oo kumid ah golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo biidhaamin oo sameeyeen qaar kumid ah dadka bogtaale ka jiran kaamamka Kiyaaran Baydhabo oo muddooyinkii ka dambeeyay wajahayeen biilaan eedan hoogan iyo oo bilowga in ka dambeeyay Baydhabo iyo ka jarti biilaan duran iyo beledka Baydhabo bilowga in ka dambeeyay iyo ku jireen biilaan eedan hoogan oo saameyn weyn ka weelatay dadka herya bogtaale ka jiran iyo hatana kaamkan Garusiina iyo kaamam kale oo maalmo laha dhaafayba xildhibaanka uusa biidhaamintiisu kuwadii wali ka jartay biilaantiin hooganayti. Ankureen qaar kumid ah dadkii ku faa'iidaysadeen biyoogan la hadeersi iyo unkuma hadnageen dadka muxsiniinta ee biyoon hadhii badan ee xildhibaan Joker.
Xildhibaan Joker fartiinti haninka farti hana deerti. Ana daruub adije koley masaakin badan oo anta roogdiya ka noolati kiinka do'ayti guud ahaanga kiinka do'ayni sokoy ahaanga kiinka do'ayni. Marka koley lamba tabartiidlay rafaday wali Ilaahay baha koo qaaday eedaa kiinka do'ayni Ilaahay ma aragne madagaa korka weel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mayba inta ku salaamay Hadiija Abdiraxmaan. Salaan kabacd, walaalay horta 100% mahadsanta saada arday unku qiib qaadatay biidhaaminka unku qiib qaadatay eeriyaha arday oo Baydhabo oo dhan, gaar ahaan hatana Alamar kaamka dherow Garaswiin dad oo eed oo biilaan ah yo horta bii insheenti kiin do'ayen maamiyaal oo arday eed biilaan ah hataa sedahadla duurkan wareegdaano biyaha kuweydiisayaan biya boydiya koytobleer yahanadan aagteediyo hadla foofena aagteediyo hadla foofeen toos anku buysideeno inka arday oon bahen ya jiraan. Marka kiin mahadnagaan waana kiin do'aayan do'aa mayba ankawiina megin ali ankawiin megin ali ka eren unuuna ka erni se heldhibaanka arday xildhibaan Joker adaan kawareejidi oo arday biyogas inku geysiya tari usunisa nadiife Ya arday dadki ya arday yahan geysi kiin kuma hadnagaan 100%. Mayba rajeena dad ada oo kale eh ani arday saasan kadaydan yar rajeeyan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulilah, kiin mahadnagaan inta biyiniinjeen Hadiija Ibdiraan. Alxamdulilah, hanunga kiin mahadnagahay. Reed inti oon la qabay dad oon biidi. Alxamdulilah.
Ani un oo oomangna dhab qabna biiniinsheenti Hadiija Ibdirahman eta ada Ilaahay mahatiis adina kiin do'ayni adduunyi aakira layaha aafatiin keer qabta alla kasii wali dhalin baar alla kiinka weel.
Dhinishay xildhibaanka iyo USA sheegay inay uusa sii wada doono dadaalshay ku eedan gurmudka iyo biidhaamyo kala saameeyo dadkan tabaaladaysan. Intaas kureed mar kale xildhibaan Jookar iyo USA biyo deersiiya meelo iyo ka jaran dadka dhamarka ku jiran USA oona unkuma hadnagay dadkii muxsiniintahay ee han wakiildan inuusa biyoon hadeersi meelan oo eeda biilanka ka baahanay. Inkureen mas-uulkan ka sarreeya ee xaruntan dhamarka iyo USA unkuma hadnagay xildhibaanka iyo muxsiniintii han wakiildan biyoogan laha deersi.
2025-ta macnaa Isniin ah xarunta dhimirka walay runtii ani booqday booqashadeedii ahayna hadiyad hadiyadanka qaalsan oo cibaadaadka iyo mayla raasana kaalinta koowaad ku eh xarunta dhimirka xildhibaan Cabdiqaadir Joka oo markaan ku horeeytin hayna Ramadaankiina mayla raay runtii sadaqa jaariya usashaani oo raashin ah. Geekana mayla raas xaruntii oo dhimirka oomon waa oon kasaasan mayla raasana biyo mayla raasa waa cibaadaadka mayla raasa walaalka cibaadayso kan ku horeytiyo oo mayla runtii hasadaqaysta Hadiija Cabdiraxmaan oo Sacuudi roogta. Jazaaka Allahu khair hajiya, eed iyada mahadsanta. Wala la sadaqaysada yo shala fadla badan yihiin oo sadaqa eta tina biyoyi mayla raasa waa kaalinta koowaad. Mayla raasana meel biyin lahayna nolol ma leh. Xarunta dhimirka runtii oon iyo ku jara muraadka iyo muraad muslim Ilaahay sahla adii og danta danta dan adduun dan aakhiro aakhirana janna kuwinta Ilaahay keenka bishaaray. Cabdiqaadir, adiina iyada mahadsanta mar alla madii ada mayla raasana wallah kiila deero mayla wala sadaqaysa laka eroob xarunta tawaas Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay keenka shafeec. Lan walba ajar sheelay kii hasadaqaysadii ajar guuda ley kii mayla lah ka amaanaysay ajar kale ley mal ajar beelow mada runtii mayla raasana haji iyada mahadsanta. Jazaaka Allahu khayr, adduunya aakhira Ilaahay kuwa waraabi, jannat firdaws Ilaahay kuwa waraabi. Jazaaka Allah.
Waa kana markale xildhibaan Jookar oo arrintan ku dawahi.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo isan ku noolaan waysinka salaame salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam bacdishe, lamadun bero way wadnay biidhaamin oo ku wadnay meelo eed muhiimka an ah oo biilaantana ka jarti dadkeena oo manaayanga biidhaamin ku wadni ana oo wakiilka ee walaalay Hadiijay Daraamaan. Geegana way sheegnay meeli ninka muhiimsanayti oo muhiimka hayti lan dhimirshee goba ilan dhimirshee an qobna shal eta waybaa muhiim eh ini kow lan gargaara kan dhimirkan qobna oo karshay inka nagsado korno. Marka way roogne xarunta dhimirka ya way hadeersinay biyogi hanin wakiilati walaalana Hadiija oo hasadaqaysati ya hadeersini una oo lamaadun baraba biidhaaminka wadni IDP-yada ama kaamamka ama xirooyinka barakacayaalka yaa biidhaaminka wadni dhowr oo xiro oo kaam ere shishal ah yaa jeyni. Ilaahay iyena sadaqa oo mayla eraa iso adduuni iyo aakhiraba oo wal intaraas Allah an ka dhika way waa walla sadaqaysada way inku muhiimsana biyow anku muhiimsan. Marka teeda kalena mudnaantana way leh lamba lanka kasii liidada saas dartiya waa mayleeray doctore khayr alla kasii adin mar kastaba ana hantowe xarunta dhimirka yahantowe. Marka Ilaahay way unku tuugay ummato inta ka xaraysan caafimaad tamaam eh oo Ilaahay degdeg mayla eraay usa haddii han insiyaw Ilaahay sii ummato inta ka xaraysan. Tan kale walaalan walaha sadaqaysatan Ilaahay xajar xasanaad Allah ka sii. Tan kale waa mahadnaga Doctor Jaldanman iyo mayla eraay iso kalkaaliyaashay dhakhaatiirtiis oo 15 sana yani ka sabarahayaan oo voluntary ka shaqeeyahayaan, jaabsho ku maamulahayaan oo halgamahayaan Hadda lan dhimirle lankii daawayow isinba kasa kortaan dhibaatada leta xanuunka leta isinba dareema kortaan. Yaa haddana walnaagna ankasii mayleeraa iso zaa'idi. Marka doctore, ajarka Ilaahay lay siin gudu koro.
Xildhibaan Jookara muddooyinkan ka dambeeyayba Baydhabo uusa kuwadii mutadawacnimo hoogan oo ku saabsan in gargaarowka dadka tabaaladaysan. Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo. Waayahay, haatan wali ka dhawadaasaan wararkii ka dambeeyay Ruunirgood ee ciidanka dowladda Soomaaliya reedan la wareegeen. Amiish Ibraahim iyo wararkii ka dambeeyay nin hayt.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan deegaanka ee Macawiisleyda iyo lah ku waramaha in geedka dagaalka la wareegeen galankahaynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegay in ciidamada oo geedka qaadan weerar culus iyo gudahan galeen degmadaas oo dhawaanagun ku suganaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada yasasaatow burburiyo xarumo iyo saldhigyo Al-Shabaabka lahaayeen guda degmadaasayte meeliya muddo ku dhuumaalaysadayeen. Ila dadka deegaanka iyo saasaatownan sheegin ciidamada huwantiya hadda howlgalo kuwadaan degmada Ruunirgood haanasayto amniga la ka xaqiijiyo. Saasaatow ciidamada iyo lah kuwaramaha in iska fadiyeen duleedka degmada waybaniyo kuwa jahnina deegaano kala sida Hilowle Gaab oo hooseeda Ruunirgood. Ciidamadii hore indeeri degmada inkastoo markii dambe ha ka baxeen waana reed in lagu wareegeen ururka Al-Shabaab. Xaaladda iyo weli kacsan way banaa hata dhaqdhaqaaqyada ciidanka laka dareemaha ee qeybo badan oo kumid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayay ku dareeraan howlgalo culus. Qodobka degmadan Yokoyti kureed marka dowladda Soomaaliya ee roojida gulufka iyo kuwada gobolka Shabeellada Dhexe siyolanka horseeda abaabulka kooxda Al-Shabaab oo yahay gali deegaana ka tirsan gobolka Sayti oo horey lanku xoreeya ururka. La wareegowka Ruunirgood iyo saasaatow weji cusub weelasa dagaalka waybana guulweyn howlgalada ku dareera ka deerana ciidanka dowladda iyo macawiisleyda. Jiddo hore ee dagaalka iyo wayba hata ku sugana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkooda iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabelle oo iska dawladahayeen dagaalka ku dareera gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba haato, Soomaaliya iyo wayba guud ahaan ku dareera guluf dagaal oo ku dhan yahay Al-Shabaab kaasaytiyo hogaamiyooshay galanta ka haya ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guurtadana sharaftale barnaamijka muuro siyaasadda Warteelka Arlaadi aysan guuridaha tan hatan wali una fiiri doonne. Gudoomiye Salmaan, gudoomiyaha barbaarka Digil Mirifle ee beledka Muqdisho, wali uuse sheegay in Puntland xuquuqaadka dhalinyarada Digil Mirifle deegaanadaas winyan adkayti, taasna iyo ka bogaadiyayeen. Waa kana guddoonka arrintaas ku dawaad.
Dowladda Puntland aad iyo aad u mahadsan tahay. Puntland waa Koonfur Galbeed labaad, Koonfur Galbeedna waa Puntland labaad. Garow waa meesha keliya oo raxween ugu badan tahay Digil Mirifle.
Sidoo kale dhalinyarada la doorday la magacaabi mayba lan baahan yahay baahida meelo lagdad yar lagdad jeeliya leeray.
Walaaladan Puntland oo dhawaan li magacaaway xilal shil duwan la taliyaal.
Si guud iyo si gaareba mabalana hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waliba meelun ku salaamay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Digil iyo Mirifle meel kasto iyo adduunyada ku rogaanba. Waliba meelun talan ee hambala ayad iyo eedanka weyn ku diraane qaar ku mid eh dhalinyarada Digil iyo Mirifle oo noo markaas ka hadalaana afka hoggaanka dhalinyarada Digil iyo Mirifle, si gaar eh anoo eh guddoomiyaha dhalinyarada Beeraley Samed, saasaatowna eh afhayeenka guud dhalinyarada Digil iyo Mirifle. Dhalinyarada Digil iyo Mirifle Jubbaland, Puntland, waxaanaas oo lang magacaaway xilli shal duwan gobolka Nugaal, caasimadiisa magaalada Garowe, Isaaq Maxamed Cabdi iyo walaalkii Ibraahim Aaran. Dabcan maysan lena hambaliyo.
May baan tun ka hambaliyey walaaladay Aaran iyo Isaaq oo laka magacaawi caasimadda Puntland, gaar ahaan Garow laka magacaaway hilal muhiim ah. Ku horna horey xildhibaana linsay walaalkay Axmed. Hatana may intun ka hambaliyey walaaladay, hambaliyo hambaliyo san lahaa. Maadaama Puntland roogdaan, Puntland ana gorode meel yaraawis dhalinyarada la siin dooradii sida qurux badan oo macnaha iyo inkastoo Puntland dadka rooganana wali iyagana fahansana xilalka la siin dooradii dhalinyarada meelo roogdo, maatada ee ganacsatada ee yaryarka ee meelo.
Bismillahi rahmaani raxiim. Unoo ee maarne hogaankii dhalinyarta Digil Mirifle ee gobolka Banaadir, mayba inta hambalye iyo mahadnaq ku diraane walaalaheena, saaxiibadeena oo runtii maarane xilal shal duwan laga magacaabi.
Deegaanada Puntland runtii ka Digil Mirifle ahaan sharaf weyn iyo mansab iyo maamuus weyn yaata inay dadkii shalay ma arnay ganacsatada haayeen geeka ma arnay hogaankii Digil Mirifle ee deegaanada Puntland iyo kumid naqdaan. Runtii ma aragnay taasay mayba kutusiyaas aha magaca qadiyadda Digil Mirifle.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Awalan baan inta ka mahad celiyey maamulka Puntland. Maamulka Puntland inta ka mahad celiyey oo yani xubno dhalinyaro ah oo Digil Mirifle ka jeedan oo xil magacaabeen, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Garowe, caasimadda Garowe, Ibrahim Aaran iyo Isaaq oo xilal kala duwan la magacaabay, oo xilalkaasna xilalka weyn oo ka horreeyeen oo xildhibaanimada hataa ka baxeen. Yani qaar ka mid ah dhalinyarada mayba lahaa hambalyo, hambalyo lahaa dhalinyaradaas la dooraday oo ahaan la magacaabin, hambalyo lahaa. Sidoo kale caasimadda Garowe waajibaadkii xaqii kalahay kulley qaar ka mid ah bilawti, inta dhimanna kulley intii dhimaystirto rajeeyaan. Sidoo kalena kulley Digil Mirifle meelo kale iyo inta ka badan yihiin baa ka mid ah Gaalkacyo ka mid ah iyana. Gaalkacyo maadaama Puntland ka tirsantay, iyana mayba rajeynayaan intii Garowe kadaydan Cabdiraxmaan Abshir kadaydan yaan rajeeyaan. Sidoo kale dhalinyarada la dooraday la magacaabi mayba lan baahan yahay baahida meelo lakadad yar lakadad jeeliya leeray.
Bismillahi rahmaani raxiim. Akhyari weliba intan iskoyna intuunan hambaliyeyna saaxiibadan, walaaladan reer Puntland oo dhawaan li magacaaway xilal shil duwan, la taliyaal. Mahad Ilaahay leh, laakiinse gaare waliba aan ka mahadnaqaanay maamulkii gorodi inta walaaladan iyo saaxiibadan dadkii reer Puntland inta kuma naqdaan la taliyaalkaas. Waliba lanaa gudoomiye Cabdiraxmaan Abshir Xaaji Faarax, eedeeda aan mahadsanta aana si ku badan laakiin ku baahanyi la taliyaal badan iyo xubno kale ma dhaman. Saaxiibaday kale oo hilalka liin dhiiban waliba lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii hilool saa qaadeen, la taliyaal anaga teen oo muhiim ah inta dadkii kiin iyo deegaanadii kama salaateen ama hasiinku magacaaway dadkii magacaaway intaa ku dhalaal doontay eeda rajayaan. Ilaahay waliba siinku tuugane culeyska siin saari inta Ilaahay garabkiin gala. Unoo ee dhalinyaradii Digil Mirifle gobolka Banaadir, ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ka dhaqanayd, waliba eedan ka farxanay nuurkaas bahyi iyo hilalkan laysiin magacaaway. Marka waliba anaa insha Allah waa lasiin kuweela haani goroday hilka lay magacaaway macnaaga leeyi. Marka ma sahlan runtii dhaqan iyo ganacsi walba ummad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaaha mahadle oo caawa maaragtay kulankan sharafta badan iskaga keenay. Tan kale, waxaan halkan hambale ugu direynaa walaalaha sharafta badan ee loo magacaabay xilalka aad iyo aadka u muhiimsan ee la taliyaasha, walaalkay Ibraahim Maxamed Ibraahim Aaran iyo walaalkay Isaaq Cabdi Xasan, Isaaq Xasan Cabdi yaa halkan hambalyo ugu direynaa. Waxaan leenahay walaalayaal hambalyo, xilka laydin magacaabayna raaliyan ka nahayo, aad iyo aad iyo aadna waa ugu farxnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, guddoomiye Cabdiraxmaan, oo gartay matalaadda dadka Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo deegaankaas joogo, canshuur bixiyaasha ugu badana, deegaanka wax badan kusoo kordhiya, hadday dhismaan noqoto, hadday ganacsida noqoto, hadday deegaanka amnigiisa noqoto, wax badan kusoo kordhiya. Runtii waa uga mahad celinaa garashadiisa. Walaalaha la magacaabay Aaran iyo Isaaqne dabcan.
Anka dambeyntiina shiibka beledka Muqdisho ee siyaabo shalgadisan uu ku dawahan sida iyo aragayaan gogolo nabadeed usakabaagulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saamilayda siyaasadda iyo guutaamo bulshadii oo ka qayb gala doona waan laga gorofay doona dagaalka Al-Shabaab iyo umuuro siyaasadda.
Caas waalideena muwaayas dugsigaada fadhiyada waaya ku aas waalideena ilfuure adaa kii horjeesada muwaayas. Marka adi iska daajidi Xasan Sheekh Maxamuud walaan adi iska daajidi.
Madaxweynuhuna awalba ugama dan lahayn, maxay tahay ninka la inuu Soomaali isu keenee culays dibadda iyo gudaha ka haysto uga dhuumanayo maahan. Uma arko ninka la yidhahdaa inuu isugu yeerayo Soomaali.
Naftirkoodaaba heshiis u baahan badi. Maxaaba dagaal la aadab yaa la dagaalamaasi? Cidna la dagaalamayo male. Etoobiya waa heshiine, Kenya waa heshiine.
Iyadoo dalka isku jara dagaalku dhinaca kooxda Al-Shabaab, haddana uu lahayaa dalka waliba isu ka dhawaaqay gogol heliisinge, taasoona markaasay yeelo ku aransidaw dagaalku dhinaca kooxda Al-Shabaab.
Waxaan gogol u fidinayaa Siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Wali baanu ogsanaa meeluusu deersinya khilaafka ku dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedka sida Puntland iyo Jubbaland. Haddaba iyadoo xaaladda milasiya maraasa, iyadoona ogsinsaniye khilaafkaas milas deersisan, wal ku yaabe inay maamul goboleedyadaas Jubbaland iyo Puntland iyo kooya magaalada caasimadda Muqdisho siusan furo masharkaasi.
Aswaalideen waay. Aswaalideenna weli jeela araga jaray. Yaa marka wala in sheegay dowladda awal baad iska daajiday saaga qobada korta dhab saaga reeba korta se laaga qobada dhab ma qobsamaayaan. Waadi daajidi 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 huba aruursideen nan hubna qabadidana ma qobsamaw. Maalimiintaad sideed dugsigaadan ka fadhida anaga oo caaswaaladeega muwaayaas dugsigaada fadhida waaya ku aaswaaladeega ilfuure adaa kii horjeesada muwaayaas.
Iyaga naftirkoodaaba heshiis u baahan badi. Maxaaba dagaal la aadab yaa la dagaalama asi? Cidna la dagaalamayo male. Etoobiya waa heshiine, Kenya waa heshiine, AMISOM waa heshiine. Maxaa dhacay? Yaa lala dagaalamaya? Gogol nabadeed madaxweynaha fidiimo cid taaba karta male. Axmedow waa imaana, nin maamul goboleed ah waaye. Maamuladaaba loogu baaqay wuxuu la mid yahay maamuladan kale la mid yahay oo hadda loo wacay oo gogasha loo fidiyo la mid yahay. Axmedow bar ku taala, bar meel ku taala miya Axmedow? Axmedow waa imaanaya, waddankiisana waa meesha waa imaanaya. What happened ya akhi? Maxaa kugu dhacay? Hadda wariyaasha hadda waxay ku leeyihin Axmedow waa yaa taa Axmedow sidaa loo xiraatay. Madaxweynaha wuxuu ku dhahay gogolaan ku baaqay ani. Gogoshana waa marti, asigaaba marti sooroy. Ma ninka marti sooroy xira maya, ma soconayso taas. Waxaas war xumatashiil waaye. Shirkan waa dhici doonaa, iyagana waa imaan doonaan.
Dan iyo Madoobe ninka la yidhahdaa marxaladda hadda jirto haddii aan wax laga bedelo ma imaan karaan. Sida aan ognahay, dowladdu waxay ninka la yidhahdaa waaran soo qabashaa u jartay mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo ninka la yidhahda Axmed Madoobe, kaasoo isku doorta siduu awal horeba isku dooran jiray, oo ninka la yidhahda madaxda maamul goboleedyada dhan ay ku imaadeen, oo kuwa hadda jooga ay ku imaadeen, kuwa hadda xeelka ka rabaa inay ka tagaan ay rabaan inay kusoo noqdaan, isla sidii nin isku doortay oo madaxweynaha Jubbaland oo baarlamaanka Jubbaland ay doorteen. Dowladdu waaran soo qabashahay u jartay, waxay tiri ma aqoonsan inuu madaxweynaha Jubbaland yahay. Jubbaland isla asagii hadda ka arrimiyo waa la sheegaya, ma aqaanin dowladdu ay dirtay oo ayaan dhex meel baarlamaanka lahay ninkii waxa waaye hala raadiyo. Macnaha goorba kii inay ku casuuntana waa laga yaabaa, laakiin Axmed Madoobe uma malaynayo kolley. Horta Deni macquul xitaa, laakiin inuu Axmed Madoobe ka soo qaybgelayo shirkaas uma malaynayo. Waxaan u malaynaya caqabadda ugu weyn asagay noqon doontaa, sababtoo mucaaradkuna waxay dhihi doonaan Axmed Madoobe waa inuu shirka ka soo qaybgalayo Saciid Cabdullaahi Deni, ayakuna waxay noqon doonaan gidaarka cid walba ay cuskato. Madaxweynuhuna awalba ugama dan lahayn maxay tahay ninka la inuu Soomaali isu keenee, culays dibadda iyo gudaha ka haysto uga dhuumanayo maahan. Uma arko ninka la yidhahdaa inuu isugu yeerayo Soomaali iyo ninka la yidhahda dad isu keen inay ka ahayd lab, ayadana uma malaynayo.
Dhinaca kale, Professor Maxamed Cumar Dalxa oo eh la taliyaha umuuro baarlamaanka Carabta ee gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dhinaciisu ka hadalay gogolon usufadiye ulhayaha dalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Soo kal waliba isu sheegay in gogol is ulhayaha usufadiye iyo waajibata qofkaas inuu isu markaasi han qayb galaa si talada dalka lin hagaajiya.
Horta gogol sidiiti un dadkeen yani reer Arab Midoobay baraane akhyaar gogol miiska diidaas, laakiin gar iska diidaas. Howrninis kooyo lan walba usu gartiis basado ama weli markaasaytaw la fadaayi ini laku hadala ama liska waafaqe ama liska khilaafe. Hoo la iskhilaafoone sidii khilaafkaasaytaw lin dhammaay lahay iyo sidii daawo linka hala lahay, ujeedada dhanba gogollo lindhika uni taas haato linku baahanya. Marka maadaama madaxweynuhu USA gogollo USA yani inka weeri gogol nabadeed, de sidii nabad meele lusoonku saara lahay wal ummadana nabadaasayta wal tar in weldhadaa oo ina heliis laka eya waylunku baahanyaa gogollo madaxweynihii dhika ini uso kow number one sidii gogolaasayta gogol nabadeedka nagato, gobol oo najaxaaso ku nagado oo yani wali oo uso meele ee maarane lin baahanya inay lunku maarta wada hadalo. Marka dadka eena lika casuumine dee sidii aan horeyba sheegay ina in gogollo in diidne gartiyo ina ibasadaan oo ina istajib liman dacaaka walow kaana qaatilan iyo maarne dadka xikmada le dhahayaan hoob adeelkiinka weeri gogol ini ada koyto Kureedna waay wali adi markaas ada qobtone garta basata, laakiin anina makiinkooyaw, adina ma iinkooyaaso. Hadda way waaye adin amiira it anina amiira ahlaywo. Marka anta amiir wa ana amiir waman baa yasuuqu alximaara irtar hoo adan amiir it anina amiir aha USA dameerkan ay wada wiyood. Marka ya marka lamada dhinacba way waaye way lunku baayan wala dhaa flexibility ini i dadka ma arne tanaasulna in muujiyaan, dabacsanaanna may weele dalkan meel geega ummadda Ilaahay abuuray Soomaali walaac weyn ku qobta iyo ka wajahanya. Qof kasta oo Soomaali ee wal fahmi korane Soomaali duruufta geega haysata inay caadi ahayne dareensanya.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Guurtadana sharaftale barnaamijka muro siyaasadda Warteelka Arlaadi stuudiyada lamaad beledka Baydhabo siin kuwa inta ka dhanyi tan intan ku kulmi doona barnaamijkan kulamada maysan lanaha dhawaad kulan fay.